Asalaamu calaykum. Haddii aad xoogaa gadaal u yara laabato, aan dhahno 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii ilaa iyo 2000 aan ku keenno, si aad farxad u dareento waxaa kugu filnayd shay yar, sida shaati cusubood ciidda u soo gadato, album kaaseed cusub noocu hadaba waxaad dhegaysanayso sidaanoo kale.
Axadka salaadeenna dukada oo qibladeenna qaabila.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya.
Hadba hadkici haybadaadu noqota.
Iskoolkan oo la dhahayo maxaa iga gala dhibaato keenaa markay hurdaayeen indhahay isku qabtaan qalad waaye.
Saaxiibada oo aad meel wada fadhiisataan, safar gaaban, yacni shay cusub noocu ahaadaba, inaad saaxiibada meel ku wada qadaysaan, ama in aad daawato filim, sida inaad shaleemo aadoo kale ama cajal muuqaale lagu daaro, waxay ka dhignayd sidii in aad yani inaad jannada gashay oo kale. Farxadda aad dareemayso, raynraynta aad dareemayso, micnaha xitaa dhowr bilood aad joogi karto odaan waxba daawanin. Waxaa kasii darnaa markaad footada sawirada soo gasho oo aad bool baraha carruurta wejiga marsato, adigoo xoogaa caddaan ka yara raadinayo, kadibna aad ubaxaada suunka kusoo xidhato. Dhowr maalin markii kasoo wareegato oo aad footada kusoo noqoto, lagu siiyo sawirkii aad gashay isbuuc ka hor. Ilaa sawir keliya, micnaha farxadda aad dareemayso, yaa farxad waxaad dareemaysa aanan caadi ahayn. Micnaha shaygaas yar ayaa naga farxin jiray, qiyaasi kartaa. Ama adigoo galab guriga iska joogo inaad album sawirro taariikhi ah aad soo qaadato, kadibna aad fiirfiiriso adigoo dhoolo caddayntu min dheg ilaa dhag ku jeexan tahay, album ku faraxsan, sawirkaanaan galay, kan fiiri siduu ahaa, kan siduu ahaa, yani kaanu adoo muuqaalo YouTube daawanayo kale. Waagaas micnaha waxaa kugu filnayd shay basiit ah, shay aad iyo aad u yar in aad faraxdo. Micnaha waxaa sahlanayd inay wax ku cajabiyaan, sidoo kale waxaa sahlanayd in lagaa qosliyo, in lagaa farxiyo, yani xitaa inaad murugooto way sahlanayd. Micnaha dareenkaada dabiiciga Ilaahay kuu abuuray 100% ayuu caadi ayuu ahaa. Haddii aad hadda micnaha dib u dhegaysato, tusaale ahaan, yani waxyaabihii dadkaas ay ku qosli jireen, riwaayadihii ay dhegaysan jireen oo kale, waxaad is leedahay micnaha waa maxay wax ay dadka ku qoslayaan? Yani maxaa dadka si kaa shay kuula muuqda, micnaha wax aanan lagu qoslaynin, laakiin xilligaas waa lagu qoslaayay, tusaale ahaan.
Qalbi lagu dhuftay maskaxa waxaa soo baxaysa inta dhimata Allah u naxariisto. Aamiin. Yuh lagu dhuftay ar uhna yaahu. Dhuuni lagu dhuftay hunguri weynina arka carara. Habarmaaji lagu dhuftay kaakina huudhaynay.
Dadkii riwaayadaas dhegaysanayay ama joogay goobta aad ayay u qoslayeen, micnaha way rafanayeen. Laakiin hadda adiga wuxuu kuleeyahay shay, yani dadku maxay ku qoslayaan isleedahay, laakiin dhinaca kale maanta ayna jirin wax ku cajabinayo. Micnaha in lagaa qoslaya inay adag tahay maanta, sida in uuba dhiigga ku fariistay oo kale. Dhar ciid, su-aashan haddii aad iiga jawaabto, dhar ciid oo aad soo gadato gormaa kugu dambaysay? Yani xitaa adigoo awoodo 1000 shay soo gadan karo, gormaa kugu dambaysay? Ma xasuusatid, sababtoo ah yani waxba ma dareemaysid aslan. Maxaad ka faa'iida haddaad soo gadato? Kuma farxaysid. Yani dadka maanta waxay marayaan marxalad, ani xataa dad dhowr qof ayaan weydiiyey mawduucan intaana samaynin ka hor. Yani dadka maanta waxay marayaan marxalad ah waqtiga dhar ciid la gadan jiray waa lasoo dhaafay, dan kama lahan. Fiiri xitaa maanta, micnaha maalan aan dhahno muuqaal ugu xiiso badan, muuqaal xiise leh adigoo daawanayo ayaad hal mar iska istaagi, ma dhammaysan kartid. Mawduuc kale wax yar aan yara bidhaamiye. Yani xitaa fiiri maanta gabdhaha, aan dhahna gabar qurxan ayaad guursatay haddaad nin dhallinyaro ah tahay. Gabadhaas quruxda badan kuma cajabinayso muddo yar kadib, sababtoo ah kumanaankaas sawirada dumarka ishaadu qabanayso ayaad la simaysaa gabadhan, kadibna maba aragtidba aslan, nimcadan uu Ilaahay ku siiyey maba aragtid. Ama dhinaca kale, micnaha gabadhu daawanaysa musalsal, kadibna ninkaas musalsalka jilaayo looga dhiga micnaha inuu yahay nin karmeed, waa wax la qoray, scenario lasii diyaariyey, laakiin ninkeeda ay la sinto, kadibna ninkeeda ay nacdo, ama ammaanta ninkeeda uu ku filnaan waayo, kadibna ay raadiso dad qalaad baraha bulshada inay ka ammaanaan, sida inay sawirada halkaas ku faafiso kale. Yani ma qiyaasi karta musiibada jirta maanta in gabar marwe ah, dumar ah, la qabo, muslimad ah, yani ay baraha bulshada aadayso si ay ammaan uga hesho niman qalaaduyna aqoonin? Sababta waxay leedahay ammaanta ninkayga iguma filno. Haddaba maxaa isbedelay? Yani maxaa dhacay? Yani maxaan u weynay dhadhanka nolosha? Wax walba maxay u noqdeen wax aanan micnaha dhadhan lahayn? Nolosha macaankeeda xaguu aaday? Maxaa ku dhacay? Mawduucan ayaan kugu fahansiin doonaa insha Allah, waana mawduuc muhiim ah. Laakiin intaanan gelin, waxaad isiisaa wax ka yar hal daqiiqo. Haddii aad tahay macallin micnaha wax soo gudbinaya, sida video editing haddii aad tahay, muuqaalada sida loo sameeya aad taqaano, luuqada aad taqaano, programming aad taqaano, laakiin aadan helin meeshii aad ku soo gudbin lahayd sida aad dadka ula wadaagi lahayd, waxaa diyaar kuwa Shaar Xirfad. Waxna waad kusoo gudbin kartaa adiga ka macallim ahaan, yani dakhlina waad ka samayn kartaa. Sidoo kale arday haddii aad tahay, wax waad ka baran kartaa, koorsooyin waad ka baran kartaa. Aniga ka shaqsan waxaa jirta koorso aan kusoo gudbiyey oo saacad hal fadhi aad ku dhammayn karto, aan kugula wadaagayo furayaasha muuqaal samaynta. Kuma baraya muuqaalada sida loo kala jarjaro, waxaan ku baraya afkaarta sida loo keeno, sida wax loo qoro. Micnaha waa fura muhiim ah. Haddii aad danaynayso, waxaan kuusoo dhigi doonaa yani commentka ugu horreeya iyo weliba descriptionka, halkaas ayaan kugu sugayaa.
Haddaba kusoo dhawaada mawduucan aan sida dabiiciga u hadli doono, sida caadiga aan u hadli doono, aanan sidii assalaamu calaykum aan u hadli jimcin, si caadi aan u hadlaynaa. Waxaa jira waxay ku magacaabaan micnaha hadda. Hadda qof kastaa yaqaan, waa kelmad caadi ah, al'aan. Micnaha xitaa buug ayay ka qoreen awoodda hadda, waana sir ka mid a runtii siraha micnaha dhadhanka nolosha, nolosha inay kuu dhadhamayso. Maanta dadku inta badan micnaha ma dhadhaminayaan macaanka hadda, daqiiqadda hadda ay joogaan waxba uma aha. Haddada yani waa xuduudka u dhexeeyo dhadhanka nolosha iyo waayideeda. 90-aadkii aan dhahno, dadku waxay ka sheekaysan jireen micnaha wax ayaga quseeya, wayna yareyd inay dhacdooyinka caalamka soo gaaraan. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay dabcan adduunka wuu isbedelay, arrinkan waa la hormaray, yani waa qasab inay dhacdooyinkan soo gaaraan. Laakiin waxaa jira xaqiiqo qaraar adigana kuu taala sidii aad uga gudbi lahayd. Waxaan wada ognahay si cad, qof kasta wuu ogyahay, yacni war badan, la socoshada wararka badan inuu la mid yahay murug badan. Mar walba oo dhacdooyinka aad ula socoto, mar walba oo aad murugooto, xiriir ayaa ka dhexeeya. Haddii aad carabiga fahmayso, waxaan kugula talin lahaa kitaab aan xitaa mar halkan ku sheegnay oo lagu magacaabo Almaajirayaat, in raacidda badan dhacdooyinka, waxyaabaha maajirayaadka, waxyaabaha socdo, micnaha ay ku seejinayaan macaanka daqiiqadda aad joogto, noloshaadana ay ka dhigayaan mid aanan dhadhan lahayn. Kaalay wax yar ila sawiro, yani 1990-kii maalinta dadku sidee ahayd? Waxa lagu magaca micnaha daily routine. Hadda waad aragtay kuwa YouTube-lada, yani dadka qaar ayaa sameeya oo dhaho micnaha my daily routine, waxyaabahaas micnaha ay sameeyeen. Haddii bal adiga aadan noolayn, dad badan oona noolayn waqtigaas ayaa muuqaalkan daawanaya. Dadku bal sidee ahaayeen? Micnaha 90-aadkii dadku sidee u noolaayeen? 80-aadkii dadka sidee u noolaayeen? Mobile ma jirin, yani internet ma jirin, saan looma adeegsanaynin. Yani dadku sidee u noolaayeen? Haddaba ii kaalay wax yar, dadka dhashay waqtigaas wixii ka dambeeyey aan zamanka ku safarne, kadibna aan ku tuso dadku siday u noolaayeen. Qofka markuu soo kaco, micnaha ma jirin mobile uu qabanayo, kumana waa bariisan jirin arkida dhacdooyin xunxun. Yani dadka ayuu caadi ula hadli jiray, kuma uuna seexan jirin sidoo kale daawashada muuqaalo ama naxdin leh ama waxay ahaada ama xitaa nasiib xumo. Dad waxaa jira muuqaalada xunxun daawado markay sii seexanayaan, ya Allah, iftiinka mobilkana kuma una seexan jirin. Sida inuu subaxdii soo kaco kalo ayadoo indhaha gududan yihiin, caadi ayuu u seexan jiray. Markuu quraacanayo, waxa uu cunayo keliya ayuu diiradda saari jiray. Micnaha malahan mobile uu ku mashquulsan yahay uu gacanta ku hayo, canjeerada hortaale keliya ayuu focuskiisa, macnaha tarkiiskiisa 100% saari jiray. Kadibna dhadhankeeda, shiirkeeda ayuu ku raaxaysan jiray. Dib u xusuus ahmiyadda yani haddada, yani waqtiga aad hadda joogto. Qofkii 90-kii noolaa quraacda keliya ayuu arkaa, kama mashquulsano. Daqiiqadaas waxa dhacayo ayuu ka faa'iidaysanayaa, macaankeeda ayuu dareemayaa. Kadibna ama shaquu aadi ama waxbarashuu aadi. Yacni cumuuman 24-kii saac ma lahan micnaha shay qosol qosol ah ama muuqaalo qosol uu micnaha inta badan daawanayo, qof meel ka soo dhacaayo, yani qof si ah, isbuuc, bil, sanad, micnaha noloshiisa waa saas. Mana ahan qofkaas inuu murugaysan yahay ama wax uu majaajilo uu la'yahay, ma ahan. Micnaha ma jirin wax dopamine degdega ka keenayo. Marka fiiriya in maalinta Jimcaha marka badda la aadayo kale qofkan uu aad u farxo waxay ahayd shay mantiqi ah, wuxuuna u arkay abaalmarin weyn. Yaa salaam, jimcadan badda ayaa la aadayaa, wow, ama kubad ayaan ciyaarayna, yaa salaam. Dopamine-ka micnaha wuxuu ka heli jiray shay caadi ah, shay yani uu qabanayo. Yani xataa fiiri dhinaca haddii uu xaasle yahay, ma aqaan qodobkan mar kale waxaan soo geliyey, laakiin waa muhiim. Yani xataa fiiri hadduu xaasle yahay, waxaa dhif ahayd micnaha anaga waxaan ka hadlayna mujtamac maxaana muslimiin Soomaali ah, yani waxaa dhif ahayd in uu qof dumar ah oo aanan xaaskiisa ka ahayn uu jirkeeda arko. Yani 90-aadkii qofka noolaa, yani hadda maanta waad aragtay nasiib xumo, yani baraha bulshada ma furi kartid, taasoo ka dhigan micnaha qofkan xaaskiisa tijaabo aan ahayn ma lahan. Jirka xaaskiisa macnaha jir aan ahayn ma yaqaan, ma arag, micnaha ishiisa kuma ayna dhicin, taasoo keenayso in xaaskiisa dhadhankeeda, micnaha muuqaalkeeda ama yani xiriirka xalaasha xitaa Ilaah ugu talagalay oo kale uu yahay mid micnaha 100% uu dhadhaminayo. Laakiin maanta qofka sidaan soo yara sheegnay kun wax uu isla simaayo, yani ma qiyaasi kartaan arrinku sida uu yahay, mudan yaali marweyn? Adiga hadda micnaha waad dhadhamin kartaa adigoo weliba casrigan joogo nowcan maa dadka siday u noolaayeen ilaa heer waad dhadhamin kartaa. Tiknolojiyadan aanan ka dhex baxaynin, tiknolojiyad maanta la'aanti lama noolaan karo. Muuqaalkan inuu soo gaaro waa tiknolojiyadaas, laakiin keliya ka faa'iidaysanaya micnaha dhinac xun aanan aadaynin. Ma xasuustaan mawduucan mar ka hadalnay oo ahaa dopamine fasting, kasoomidda adeegsiga badan ee internetka, kasoomidda dopamine-ka? Arrinkan wuxuu soo bilowday shaqaalaha, ama wuxuu ka soo bilowday aan dhahno shaqaalaha teknolojiyadda, shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda ee Silicon Valley ee Maraykanka ayaa bilaabay. Waxay is arkeen micnaha adeegsiga badan ee internetka adeegsanay, internetkaba inay naceen, micnaha ay naceen ulama joodo inay naceen, micnaha inuu u dhadhami waayo. Way rabaan, maanta dhan way ku jiraan, laakiin dhadhan ma lahan, wuu ka batay. Yani xitaa arrinka wuxuu gaaray marka dambe noloshooda kale in yani ay waayeen qiimaha nolosha. Wax walba u dhadhami waayey, wax walba waxay noqdeen micnaha shay kaanu yani aanan dhadhan lahayn, cusba la'aan oo kale. Kadibna waxay keeneen fikraddan ah aan samayna wax lagu magacaabo Dopamine fasting, sawm dopamine, aan ka soonna internetka, micnaha ay isbuuc yaanan isticmaalin, aan usoo xiisno. Laakiin marka dambe wuxuu isu bedelay in lagu dabaqo kale, yani xitaa dadka yani cunada degdega jecel, junk foodka jecel, waxyaabahaas micnaha lagu caylaayo, qofka caafimaadkiisa halista gelinayo kale, inuu qofka dhammaba cunayo aslan ama bil ma cunaayo, waa ka soomi. Fikradda sidaasay ku imaaday, waana qeyb ka mid a ama waa xal ka mid a yaraynta, micnaha si aad usoo ceshato dhadhanka nolosha mar kale. Arrinka cajiibka ma taqaanaan, farxaddana leh runtii cajiibka, waa waxa aad u aragta hadda micnaha wax lagu caajisaya ee badiilka ah. Haddii aad muddo waddo, yani wuxuu kula noqon wax soo jiidasho leh. Maxaad ka wadaa? Aan dhaho dadkii hore micnaha noloshoodu ma ahayn caajis iyo micnaha maxaan sameeyaa, waxaan daawada ma haysto, mobile gacanta kuma haysto, daba waan caajisa ma ahayn. Laa, noloshoodu sidaas ma ahayn. Muuqaalo ma ayna daawan jirin. Yani waxaa laga yaaba qofka 3 sano, 3 sano maxay tahay, 10 sano, 20 sano inuun hal muuqaal daawanin, laakiin uu faraxsanaa, faraxsanaa, qoslayeyna. Haddaba sida wax u jiraan aan ku siiyo tusaale wax badan caddaynaya. Aan dhahna maalan guriga ayaad joogtaa, internetka ayaa kaa baxay, kadibna yani waxaad qabataad la'dahay, caajis ayaad yara dareemaysaa. Internetka ayaad u baratay muuqaalada si waxyaabahaas degdega ama game aad ciyaarayso kale. Kadibna waxaad ka war doontay sawirada mobilkaada, sawirada mobilka kugu jira ayaa daawanaysaa. Yaa salaam, sawirkan goormeen galay midka? Micnaha wuxuu ku leeyahay shay xiisa leh, shay micnaha kaaga fiican inaad iska fadhido. Laakiin internetka markuu imaado waad ka baxaysaa adigoo leh micnaha waa lagu caajisi. Laakiin daqiiqad ka hor aad u aragtay wax farxad leh, wax micnaha caajiska iska fadhiga ku seegsiinayo. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay in arrinka cajiibka insaanka micnaha wax markaas uu hayo ay u macaanaan. Yani hadda adiga fiiriya, maanta inaad matalan hadda mobile internet kugu xiray, guriga adoo jooga keliga aad meel iska dhigtood buug akhriso, waa arrin adag. Laakiin haddii aad u aragto buuggaas aad akhrinayso ama aad dhigto bedelka mobilkaas oo kale, muuqaalkaas aad daawanayso oo kale, buug ayaa kuu macaanaan. Yani ka war haddii taleefonkaba lagaa qaado mathalan, ma dhiman? Sideed noqon? Ma dhimanaysa? Caadi ayaad ahaanaysaa. Yani fiiri, haddii aad sajaayad tolayso, hadda irbad soo qaadato iyo dun, sajaayad aad tolayso, isbuuc, bil aad ku socoto, ayadaa mobilka kaaga macaanaan. Yani ma rumaysan karta? Arrinka cajiibka waa in aan la qabsanayno shaygaas aan samaynayno, hadduu yahay shay faa'iido leh iyo hadduu yahay shay xun. Tijaabo aniga isoo martay aan ku siiyo, yani dhinaca yara wax akhrinta, ilaa haddana natiijadeeda aan dareemayo. Markaas uma akhrin micnaha waxbaan akhrinaya si aan u faa'iidaysto uma akhrin, laakiin duruufta ayaa igu qasabtay. Mathalan 2008-dii ayay ahayd, mathalan maan micnaha waa shay dhab oo dhacay. 2008-dii ayay ahayd, waxaan joogay guri ay walaashii soo degayso, alaab ay taallo guriga, alaab ayaa taallo ilaa heer yani in ama loo soo dhaco. Marka waxaan ku qasbanaa in aan aniga guriga seexdo. Gurigaan joogi jiray, mobile ayaan haystay, Nokia ay ahayd 2008-dii. Internet ma lihid, internet kuguma xirnayn gurigan, internet kuma xirnayn. Laakiin guriga waxaa yaalay buugaag badan, maktabad ayaa taalay, majalaad qadiim ah, buugaag qisooyin ka hadlaayo. Ma rumaysan karta in aan isu arkay qof deriska ay isleeyihiin qofkaas nasiib badana, buugaagtaas iska akhriso, majalaadkaas, qisooyinkaas, yaa salaam, waxaana laga sheekayn karin. Laakiin ka war haddii aan internet iyo mobile haysan lahaa, waxay ila noqon lahaayeen wax lagu caajisayo. 2008-dii runtii ilaa heer aad uma fogo yani, laakiin internetku sidaan ma ahayn, baraha bulshadana shaki la'aan sidaan ma ahayn. Aan kula wadaag oraah wax badan aan maqalnay, wax badanna soo koobaysa oo ah: wax walba haddii ay xadkooda dhaafaan, lidkooda ayay noqdaan. Yani adiga baraha bulshada maanta waxaad u galaysaa ka raadinta qosol, ka raadinta yani majaajilo, shactiro ka raadi, yani wax aan waqtiga isku dhaafiyo. Laakiin adeegsigaas badanaad adeegsanaysa waxaa ka dhashay wax lid kugu ah: caajis, walwal, murug, noloshu inayna dhadhan lahayn, inaad isnacday, waxba inaadan qaban karin, hal daqiiqa inaadan fadhin karin adoo caadi iska ah. Yani adiga noloshaada inta badan maanta yani waxaad daawanaysaa wax uun, yani internetka marka jirto wax uun qosala, post qosala, sawir meme, yani wax aanan dhab ahayn. Arrinkaasoo keenay nolosha inaad weydo, mudana yeela iyo marwooyin. Markaad wax cunaysa xitaa fiiri, gacantaad ku haysaa mobilka. Dareenkaada caadiga ah wuxuu u kala qaybsan yahay anaa markaad cunada cunayso oo kale, micnaha mobilka iyo yani cunadaas cunayso. Laakiin labada meesha ay ka baxayn, cunadan macaankeedii, carafteedii, udugeedi maba dareemaysid aslan. Yani waxaa jirta tijaabooyin ay dadka sameeyaan, dadka internetka macnaha aad oga cabanayo ama aadka oga hadlo ama xitaa isku mashquuliyo, aan dhahna maalan dadaal fiican, yani sida internetka iskaga u yarayn lahayn ama mobilka u yarayn lahaayeen oo kale, oo ah micnaha shaygan caadiga kula noqday mar labaad fiiri. Yani gurigaan hadda aad joogto, Ilahay kusii qolkaad aad degan tahay, aad sii gasho, ka soo baxdo, yani adoona ku baraarugsanin, bal macaankiisa isira dhadhansi adoo dheh, yani qolkaanaan joogaa, saqfigan kor ayuu leeyahay, saqaf kor ayuu leeyahay, meeshaas wax ayaa yaallo, waddada aad maraysa geedaha fiiri, dhadhanka wax walba wuu isbedeli. Waxaa lagu taliyaa markaanoo kale micnaha wax lagu magacaabo hal shay samee.
Waa markaad micnaha adoo wax cunayo kale aad muuqaal daawanayso, kun waxaad isku samaynaysa. Waxay ku magacaabaan xitaa mid ayaa buug ka qoray oo ah "Hal shay samee". Haddii aad wax cunayso, mobilka iska dhig, wax cun. Daqiiqadaas macnaha waa daqiiqada wax cunidda. Haddii aad taleefon ku hadlayso, taleefonka ku hadla, wax kale ha samaynin, intaha alamr. Haddii aad qof la hadlayso, qofkaas la hadla, ka mashquulin. Nolosheenna nasiib xumo waxaan la sinaa micnaha dad kale. Markaan internetka ka hadlayno, micnaha sawiradaasaan arkayno, waxyaabahaasaan arkayno, qof baa qalin jibiyey, qof baa sidaan, mid baa guursaday kan, taasoo keenaysa in aan, acuudu billah, ku kufrino. Yani ma qiyaasi kartaa nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey, nimcooyinka aan haysano? Sida qofka inuuba leeyahay: "Ilaahay oo ma raba nimcadan aad isiisay, waxaas dadka ay haystaan ayaan u hanqaltaagayaa." Yani waxaad dareemaysaa naqsi, kadibna murug, qanaaca la'aan, balaayiran ay imaanayso. Waxaa jira erey yani 1000 sadar kaaga filan oo ah yani runtii kuna dhadhansiinaya macnaha noloshan haddii aad jadwal dejiso, yani keena inaad ku socoto, ah commitment, aliltizaam. Xitaa mar ayaan ka hadalnay. Haddii aad baratana iltizaamkan, yani wax badan ayaa iska kaa bedeli. Yani xataa fiiriya diinta dhinaca maalan carabi ahaan way dhahaan macnaha qof maalan yani salaadihiisa tukado, maasha Allah, ah, ilaahigiisa yaqaano, waxaa waa shakhs hebel multazim, almultazimiin, qof multazima. Laakiin annaga hadda waxaan ka hadlaynaa dhinaca kale ee yani tusaalehaan aan dhahno, sharaxa ugu sahlan waa in yani hawsha aad qabanayso ama shaqada ayna ku xirnayn, aan dhahno tusaalehaan, xaaladda nafeed ee aad dareemayso. Maxaad ka wadaa? In aadan dhihin yani waan yara caajisanahay, roob roob ayaa jiro maanta, waan iska joogi, micnaha maanta yani waxaan iska rabaa inaan mobilka iskaga ciyaaro, waa inaan iska joogaa. Haddii aad shaqo leedahay, micnaha gaar ahaan adiga aad shaqaysatoo kale, yani qof amar ku siinaya uuna jirin oo kale, ama xitaa meel aad aadaysoo kale, in aadan micnaha shaqadaada ayna ku xirnayn yani xaaladda nafeeda daqiiqadaas aad dareemayso, ay tahay shaygan 7da subaxnimo ayaan aadaya, haddaba 7da subaxnimo ayaan aadaya, markii micnaha wax weyn laga soo tago. Haddii aad jadwal degsato, yani waxaad go'aansatay hadda mobilka inaad yarayso min kida wa kida. Haddaba iltizaamka ama commitmentkan wuxuu ku leeyahay waxaan aad samaysay, aad degsatay, ku soco. Waxaa tiri micnaha sariirta markaan meeshaan seexdo mobilka kuma dul isticmaalay. Haddaba ha ka been sheegin, ha ku dul isticmaalin. Waxaan rajeynaya micnaha inaad ku baraarugto khatarta, yani khatarta ku hor taallo internetka iyo teknolojiyadan casriga ee mobilka. Waxaan adiga aad hogaamisay, macnaha ayaga ayna ku hogaaminin, in ayaga ayna ku hogaaminin. Waxaan rajeynaya mawduucan in waxaan aad ka faa'iiday. Oo aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.